Eebbaweyne waxa uu ina farayaa inaynu iscaawinno. Waxaynu ku jirnaa bil barakaysan, sadaqaduna ajirkeedu aad uu fara badan yahay. Soomaalidu waxay ahaan jireen dad gob ah, deeqsinimadoodana aad iyo aad u sarrayso. Haddaba si aynu u caawinno walaaladeen duruufaysan oo dhibaataysan, waa inaynu ku dadaalnaa sadaqada. Sidaa darteed uu nabigeennu wuxuu leeyahay sala Allahu calayh wasalam: afdalu sadaqa sadaqatu fi Ramadaan. Sadaqada tan ugu fadliga badan waa tan Ramadaanka. Sidaa darteed ogow ruuxa maanta dhibanaha ah inuusan la dhalanin. Fadlan caawi walaalkaaga duruufaysan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Miskiinkaal oo aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka Miskiinkaal ayaa ah barnaamij aalaaba ee lagu gargaaro walaalaha tabaalaysan ee ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Haatan waxaynu doonaynaa walaalkaas dhibaataysan ee halkaa ku fikeraya ee Soomaaliyeed inaynu maanta ka farxino. Bal dhammaanteen kaana. Caafimaadkaada maasha Allah.
Dhib ma jiro.
Meeshan xoogaa yaraa baa isku fikiraysay, maxaa kugu dhacay?
Macnaha xoogo macnaha oo
Mhm.
la'aanta macnaha xoogo
Haye,
xoogo barnaamijka hadda xoogaa
sa xoogaa barbaleenaa ku haystay.
waxyaabahaas balbaleenkaas xoogo macnaha
Ah, sax. Ma hadda shaqa ma usoo kalaabay inta mise waa caadi la iskaga fadhiday?
hadda caadi iskaga fadhiyo, shaqo ma qaban karo.
Haye, haye,
Waxaa waaye qofka macnaha bini'aadamka haddii xanuunsan yahay shaqo ma qaban karo.
ha, haye,
Oo waagii hore waa shaqo waa shaqayn jiray, laakiin markii oo xoogo dhul dhac noqdayna waa tabaraa ii diiday.
haye, mhm, haye. Xaggee ku xanuunaysa walaal?
Horta arrinta hadda kuu sheegaya macnaha taas kale dhihisa waa jirtaa oo xaniyo macnaha la qalayo macnaha tacbaan la noqdo intaasoo bilood la jiifay waa jirtaa.
Ha, haye, ha, sax.
Dhakhtarka marka wuxuu yidhi wax ilmaha arsaaqadooda Ilaaha kafaala qaada, wax culays ha qaadin, saddexle badan ha qaadin, saddexlaha biyaha ku qaadanayso musqusha ku gelaysa bis culays dhan iska daa.
Mhm, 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 mhm.
Ilmaha Ilaahigii oo abuurtaa arsaaqa siinaa.
Qaliinka marka mala xaniinta maa la saaray mise waxa lagu?
Macnaha meeshii xaniintii intii barartay oo weynaatay wixii malax ee laga daadiyo
Ha, mhm, ha, sax. Marka dhakhtarku wuxuu yidhi culeysyada iyo waxaas iska ilaali.
culeysyada iyo waxaas looga iska ilaaliyo. Marka alxamdulilah markii horena anigu markii horena agoonnimo intii iskaga soo koray, alxamdulilah waxba igama maqlan, waa iska shaqaysanay.
Waa gartay. Mhm, sax, si fiican.
Hadda tabaraa diiday.
Ha, waagi hore marka maxaa ka shaqayn jirta waagaaga hore intaad qaliinkaas ka hor?
Waagii hore waxaa ka shaqayn jiray xamaali oo macnaha shamiitada la qasaayo iyo bulkeetiga la dhiibayo iyo waxyaabahaasa ka shaqayn jiray.
Ha, mhm, sax,
Hadda macnaha haddii culays qaadi weyse maxaa yeelay meesha xaafadii ilmihii iska dhex jooga,
mhm, mhm. Waa gartay. Xaasaa leedahay carruur?
xaas waa joogaa,
Haye,
xaas waa joogaa, waxaa joogta laba wiil iyo hal gabar iyo gabar kale.
waa gartay. Sax,
Inta hadda ilama joogto laakiin Cadaadaan joogtay gabadhaas.
ha,
Intaas ay joogto iyo mid adeer u ah
si fiican. Oo adiga qoyska gurigaaga ku nool?
oo gabadha dhalatay nin kale u dhashay, anaa soo korsaday iyadoo yar.
Ha, ha,
Meeshaas ilmaha iska jooga.
okay, waa gartay.
Marka saasa
Hadda marka reerkii hadda maxaa xaggee wax ka helaan oo ma?
wallaahi macnaha waxaa macnaha qofkii macnaha isbaranayo kale, dadkii isnaqaan oo kale, aan marmar haddii la guriyahay oo ay caawin oo kale, macnaha wixii markaas oo adiga war saasaa jirtay maxaa hor maanta ka hor.
Mhm, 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 ha, si fiican.
Markaasaa qof haafka bariiska iisoo xoogaa iisoo tuuray, qof haddii la kula xoogaa macnaha haddii la kula caano booraha ii gado.
Mhm. Sax, si fiican. Si fiican.
Saas waay.
Si fiican.
Hadda soonkan hadda macnaha waa la sooman yahay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Gabadha hadda mara waxa wadaada ayaa oga soo hadlay soonka kowdiisii, xoogaa adiga 10 kiilo oo bariis camal ah, macnaha yiri ilmaha moota intii usoo saaray ilmaha u geeyey.
Mhm. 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 Sax.
Hadda gacanta wax ku haynay, laakiin marka waa la soo gaadi doonaa.
Mhm. Si fiican.
Bariiskeeda xoogaa iska soo geysanaya.
Mm.
Gabarna gasac caano boore ah aa tiri soonka kowdiisii, aa tiri macnaha habeenkii markaa afuraysa aba macnaha afurka dhigo.
Mhm. Haa. Mhm. Bal afar ka dhiga. Sax.
Marka alxamdulilah, macnaha saas hadda waxa uu fikiray guriga xoogaa galgal intii bariiskii ka dhamaaday aa arkayno barnaamijka, macnaha barnaamijka waa fikiraysaa markaas.
Mm. Ah. Sax waay, sax.
Waa sooman tahay, qofkii adigii waa xanuunsan tahay, meel wax kaasoo galaan maal.
Mm.
Hadda maanta waxaa ugu fiiclaanaya shaqa abuur.
Mm.
Maanta xoogaa haddii shaqa abuur la siinaa maanta meel yar oo u furo oo islaanta waxaa dhihi lahay haye bal xoogaa gadgado, waa ugu fiicnaan lahayd.
Mm. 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 Sax. Mm.
Marka maasha Allah, dadka walaalaha isbarna Ilaahay dadka walaalaha Ilaahay, maasha Allah.
Aad iyo aad. Ah, sax, aad iyo aad, aad iyo aad. Sax waay, aad iyo aad.
Aad
Marka guriga aad degan tahay ma kiraa ku degan tahay mise?
guri hadda oo deganayo, guri kuma degan, kaam waaye, kaam caadi ah degan.
Haa. Haye. Haa. Si fiican. Waxaa ku yaalaa?
Wuxuu ku yaalaa Almashuurta,
Haa, kalmashoorta xaggee lahaa?
meel oo Hormuud Wadow markay joogto jidka jaaga maakino saa u qaadaysa masaajidka weyn oo dabaqaynta kaa hor imaadaya, ceelka wax yar dhaafaysa.
Haa. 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 Sax.
Kaamka waxaa la yidhaha kaamka indhoolayaashaa la yidhaha, caan waaye.
Sax.
Jid jaaya haddii loo sameeyo jidkaasaa ku imaadaysa, waa meel laga dhumaya maaha.
Haa. Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Haa.
Ceelka intiisa haddii soo dhaafto soo wacdo maanta anaaba kaa hor imaadaya.
Haa. Haa, xaggaasaa iska degan tahay. Marka waa iska soo baxdaa maalintii oo kale magaalada iska soo aadaa.
Ma soo baxo guriga, kama soo baxo.
Ah, ah, haa.
Hadda marmara xoogaa macnaha sokorta xoogaa ay qasaysaa.
Mm.
Hadda beryahana labadan beryaha xoogaa ugu roonaa, marmara xoogaa sokorta ay qasaysaa.
Haa. Haa. Aad. Mm.
Marka xaafad jooga iska been waa xaaraan, xaafad gurigaas iska jooga.
Xaafad joogaa iska tahay. Ah, ah, sax waay. Marka wax ma jiraa oo ehelka oo kale iyo walaalo kula dhasho oo kale oo mararka qaar ku caawiyo ma?
Maya, waxa waa joogaan walaalo, waa joogaan, laakiin baadiyaa jiraan oo dad xoogo waxba iska haysan oo iska masiikin, xoogo aryo iyo xoogo waxba la jajabo haa.
Mm. Mm. Ah, reer gobol waay miya? Xagee degan, gobolkee degan yihiin?
Daafeed xaggiisa dhankaasaa degan oo baadiyaha.
Haa.
Haa, marka aniga maba macnaha dad guuritaan waay, reer guuraa waay.
Haa. Reer guuraa iska ahoo.
Marka aniga nafteyda inaan macnaha wado mogi dad oo marba meel ka guura meel kale degaa ma toosi karo, ma toosi karo.
Sax. Mhm. Ah. Sax waay, aad iyo aad.
Marka Ilaah iska tala saartay, shanteedii salada iska tukanaa, Ilaah iska baryaa, alxamdulilah.
Mm.
Marka dadka walaalaha Ilaahay badiy, qof i caawiye ma waynin.
Mm. Ma saas waay, ma saas, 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 saas.
Haa, Cabdiqaadir Cali marba jooga, Cabdiqaadir haye maanta xaalka caadi maaha.
Aad iyo aad. Mm.
Markaas war hal bal iska ma xaafadda imaam.
Mm.
Marka saas waa xaalka saas hay.
Haa, aad iyo aad. Saas waay. May walaalkay, waxaa waaye adduunyada ma jeedaa, waa iska iyadaa waa iska imtixaan iska ah.
Wallahi imtixaan waa adduun, imtixaan waa adduun, imtixaan waa adduun, imtixaan waa
Ya, adduun imtixaan waaye. Meel oo moogtahay oo aakhirada moogtahay waa meel oo barwaaqo ay taalo oo dhibaato jirin, xanuun oo jirin, nolol dhab ay taalo, laakiin adduunkan aaba daaru imtixaan iska ah, meel iska dhib badan.
gaari imtixaan, gaari imtixaan
Dadka in waxaa la ujeedka loogu talagalay dadka in lagu kala saaro iimaankooda suu yahay, dad sabraaya miya, dad Ilaahay oo muxuu ahaa nimcada Ilaahay aan garanaynin miya, in lagu kala ogaadaa loogu talagala sideedaba.
waa waka waka, maasha
Marka nolosha iyo geerida waa imtixaan, imtixaan waay.
imtixaan.
Marka waxay u baahan tahay in loo gegsado, loo dulqaato.
Marka waxaa la rabaa dulqaad, sabar aa la rabaa.
Mhm, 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 mhm.
Hadda intaas oo soo jeer wallahi waxaan ku yidhi
Ah, mhm, mhm, mhm,
anigoo yar hooyo markay aaba markii dhinto, hooyo dhimato, waxaa anaa shaqaysanay.
mhm, mhm,
Habaryartay oo hooyadii dhaltay hadda u dambeysay, hadda dhawaa dhimatay, baadiyo ku dhimatay.
mhm, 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 mhm. Si fiican.
Marka waxaa waaye alxamdulilah waayada ahayd Ilaahay aakhira iska
Saas waay. Haa. Ah, ma saas waay.
Marka baadiyina waa dhib, rafaad waa, silac waa.
Mm. Mm.
Dadkii guuritaanka meeshii u guura maanta mataqaan maanta haddii beri meel kasta roob ku da ala aadaa meel u raadisa oo ku dayday male.
Ala sax waay, sax waay, sax waay.
Taleefon kaa hadlaa saa tahay xaaladda ka waran. Aniga hadda xoole neefyo iyo waxaasa iskala orodnaa, waxna gacanta kuma hayno, iyagii cabaadka kaaga keena.
Ma saas waay. Midda kale abaare iyo waxa waay iyagaa dhibaato.
Abaar iyo waxba iska jira.
Saas waay, saas waay, saas waay.
Nin saaxiibkay waxaa waaye
Ma walaalkay, adduunka ma jeedaa, samir la rabaa bis.
ma waa saas.
Adiga Ilaahayaa ku abuuray.
Maasha Allah,
Qof kasta oo nool maarag arsaaqadiisa waa noosh.
maasha Allah,
Wax uu cun laheed, waxa cabi laheed, Ilaahay ka faala qaada.
ilaah ka faaqaa.
Laakiin mararka qaar waa imtixaana iska jiro oo Ilaahayow alxamdulilah in la rabaa. Markii la dhergo alxamdulilah, markii la baahdo alxamdulilah, markii caafimaad la qabo alxamdulilah, markii caafimaadka la waayo lafteeda alxamdulilah.
Alxamdulillah.
Maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa waa ogyahay, waa ka warqabaa.
Waxaa waaye mar kasta waa xanuunsan haddii tiraa waxaa noqonaysaa adoo ilaah ka dacwoonayo, lama rabo. Xanuunka badan ina sheegtay lama rabo.
Alxamdulilah, sax waa.
Macnaha waxaa waaye waa xanuunsan tahay, xanuunka ilaah keena, alxamdulillah, ilaah way caafi. Ana hadda xanuun oo igu dhegano sakhraad ahay ma hayo, laakiin xanuun oo ka shaqaysan karin oo iska jira.
Sax waa, sax waa. Ha, oo ka shaqaysan karo waa dabcan aad iyo aad.
Marka alxamdulillah
Saas. Hadda adiga waxaa laga yaabaa intaas adigaa ka cabanaysid. Markaa fiirisid dadka qaarkood, qaar waxaa la helayaa oo maanta keliyaha ay ka maqan yihiin, oo qaarkood keliyahooda maalin kasta la dhaqaayo, qaar waxaa jiro wadnaha laga haayo, qaara neefsan karin.
waa alxamdulillah, kuwaasa iga sii
Waa laska qof qofaa ka daran.
hadda.
Adoo kale waxaa noqonayaaba hadda alxamdulilah waa qof nimcadii ugu dambeysa haysto, caafimaadka u dambeeya haysto.
Maasha
Marka waxay u baahan tahay marka adi xaaladaada markaa fiirinaysa, weligaa laa qof kaa sarreeya lama fiiriyo.
alxamdulillah,
Qof daar dheer dhistay iyo qof lacag badan haysto iyo maaragta hadaa fiiriso waa ku jahwareeraya.
maasha Allah.
Laakiin markaa fiiriso cidda kaa hooseyso waa ogaatay kan fiirba caafimaadkaaga iyo midaa kaa liitaa jiro, mid kaasi dhibaato badanaa jiro, midaa aragga lahayn aan socon karin, midaa looga ku socda aan lahayn.
Maasha Allah.
Fiirba ya.
Hadda ayaan dhexdaas xoogaa guurita iyo xoogaa iyo markaas hal meel laba qol kale haddii macnaha oo laba qolo laameeri kale haddii heli lahaa kafaya ahaan, laakiin dhib male, waxaa meel adduun waaye ha israacin kor uga baxay
Ah, waa la helaa horta.
ya ilahaasi alxamdulillah
Ilaahay dadka yaa siiye? Ilaahay ma siinno. Ilaahay qofkan siiye adna waa ku siin karaa moo.
daqiiqada lagu siin karaa, maasha Allah.
Innaga waxaa naga khaldan mataqaanaa, dadka qaarkood Ilaahay waxma la weydiiye. War Ilaahay boqor waa bogtaadi.
Ilahay boqor
Fiiri, haddaad tiraahdo Ilaahay waxaas igu ficnaan lahayd maaha, Ilaahay isii inaad waay ya fiiri, wallahi saasaa ficnaan lahayd haddii Ilaahay uu ii yeeli lahaa.
ilaah isii. Maasha Allah, saasa
Ma waxaa la rabaa Ilaahayow isii, Ilaahay isii.
ilaah
Salaada duko mar kasta maarata, Ilaahay waxaas isii, Ilaahay waxaa isii.
maasha Allah, insha Allah, insha Allah,
Markaad tiraahdo Ilaahay boqor waaye, maalik waaye, wax walba agtiisa yaalin, yah, wax walba isaa haya.
maasha Allah, alxamdulillah,
Marka waa ku siinaa Ilaahay yah.
insha Allah, insha Allah.
Marka salaadahaaga inaad ku dadaashid oo cibaadaad markaad dukatid, salaad walba gadaasheeda xilliyada ducada la aqbalo waxaa ka mid ah salaadaha marka la dukado kadib, marka la dhamaad salaada, inaad dhahdo Ilaahayo, Ilaahu addanteeda waa ujeedaa, Ilaahu addoonkaaga ahay, Ilaahu addoonkaaga ahaniyo, Ilaahu ii gargaar, Ilaahu isii, Ilaahu isii.
Maya, salaad waa ku dadaala. Salaada marka la tukado, maasha Allah,
Ku celceli bis.
insha Allah.
Haddaa ishana isdhihin Ilaahay muu kaa aqbal ha dhihin.
Maya, maya, maya,
Sababto ducada saddex ducada waxaa saddex marxalad ay ducada martaa.
صح،
Mar ducada qofka markuu Ilaahay uu baryo, marna horta maba khasaarayo.
ما شاء الله،
Ducadiis waxay noqonaysaa in horta Ilaahay uu aqbalo oo sidii uu rabay noqoto, waa kow.
ما شاء الله،
In muxuu ahaa dhibaato iyo mushkilo kusoo socotay iyo dhib Ilaahay uu kaga celiyo, ayadana waa qayb.
oo ilaahay ka celiyo, ما شاء الله، صح،
Iyo Ilaahay inuu intuu meel u kaydiyo maalinta aakhiro oo dhibaatada badan jirto, maalintaas inuu ku badbaado xadiis.
ilaahay oo ku baxsan maanta oo ku baxsan
Marka marna qofka ducadiisa muslimka ah ma khasaarayo.
ilaahay.
Marka waxaa waaye lagama caajiso, lagama muxuu ahaa, waxaa la rabaa inaad joogtayso. Waxaa waaye midda kale Ilaahay sunnadiisa, sunnadii Ilaahay ma ku jirtaba dhib joogta ah, dhib joogta weligeed ma soconayo.
هاي ما
Fa ina maca alcusri yusran.
إن مع العسر يسرا، ما شاء الله،
Jida culeesa imaanaya, fudeeda ku xigo, saas waay.
ما شاء الله،
Marka walaalkay, insha Allah waa ka bixi doontaa.
ما شاء الله، ما شاء الله،
Samirka badi, dulqaadka badi, alla bariga badi, ducada badi. Insha Allahu tacaala inaad caafimaad taam Ilaahay uu ku siiyo oo maxay ahayd awlaadaad Ilaahay kuu barakeeyo, faraj Ilaahay uu kuu furan Ilaahay ayaan kaaga baryanaa.
إلهي إلهي إلهي،
Annaga horta dad walaalaha ahaan nahay.
ما شاء الله،
Markaan ku arkay adoo laamigii socda xoogaa oo haddana fariistay oo fikiraya, markaan ku arkay waxaa isiri ninkan walaalkaa bal iswarees. Saasaan horta kugu soo leexday.
ما شاء الله، ما شاء الله، صح،
Dhibaatadaada waa dareemi karaa. Annaga dad walaalaha ahaan nahay. Waxaa jira walaalo kale ayagana Soomaaliyeed oo muxsiniina, oo waxaa jira dadka Ramadaankan iyo maadaama lagu jiro bisha barakeysan xoogaa yar inay caawiyaan ugu talagalay.
waa jiraan،
Marka insha Allah tar wax yar oo aan kuga caawinayna aan ku siinaynaa oo raashin yar ah oo aan rajeynayna bal inaad inta maalmahan bal aad reerka aad kula laabato.
ما شاء الله،
Waa dareemi karaa baahiyaaga inaan isku filnayn laga yaabaa, laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay maxay ahayd uu ku barakeeyo oo adigana caafimaad Ilaahay ku siiyo insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, insha Allah.
Insha Allah.
Marka adigana bal walaalahaas waa u ducayn doontaa. Marka waa ku siinayna insha Allahu tacaala.
Allah.
Ayo walaalo. Waa kistaan yaraan kugu talagalnay insha Allahu tacaala. Kolley ilmaha afurkooda waxa ka dhigo insha Allahu tacaala, bal maalmaha naas kaga sii moodaan.
Maasha Allah.
Kana bajaaj karaaca ka dhigane. Ilaahay ha kuu kaalmeeyo. Muxuu ahaa, waa duruufaha iyo dhibaatadana Ilaahay inuu kaa qaadaan rajeynayna insha Allahu tacaala. Adnaaba walaalaha kale u duceeyo, muxsiniinta ah waa kuu soo dhiibeen, u duceeyo.
Walaalahay oo macnaha cilmigooda badarkaas ii soo dhiibay, Ilaahay muraadooda ha sahlo.
Aamiin.
Muraadooda Allah ha sahlo.
Aamiin.
Awlaada baari Allah uga dhigo.
Aamiin.
Kuwii dalka iyo diinta dhexla Allah ka dhigo.
Aamiin.
Ilaahay idinkiisa iyakana waa iga farxiyeen, Allah ka farxiyo.
Ilaahu aamiin.
Ilaahay idinkiisa.
Aamiin.
Adinkana waa ii soo khidmayseen. Adigana Ilaahay muraadkaada mukabir ha ka dhigo.
Ilaahu aamiin.
Waxaad doonaysa oo khayr Shar iyo shaydaan Allah ka xijaabo.
Ilaahu aamiin, aamiin. Ilaahu aamiin, aamiin. Ilaahu aamiin.
Muraadadaas qaran.
Aamiin, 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 aamiin. Haye walaalkay, insha Allah waa kaasi tegayna insha Allah, khayra ku rajeynayna insha Allahu tacaala. Allah ku barakeeyo insha Allah.
Moota ii soo qad, Moota.
Haye.